Meeye damiirkii hogaaminta deegaanka Soomaalida? Waa warbixin aan ku faaqidayno farqiga u dhexeeya hogaaminta Soomaalida iyo kuwa deegaanada kale Itoobiya. Gobolka Soomaalida ah ee ay adoonsato Itoobiya, markaad sii dhex qaadid, waxaad ugu tegaysaa waxyaabo badan oo damiirka aadanuhu diiday. Hogaaminta kala duwan ee loo xushay inay Soomaalidu maamulaan waxaadba moodaa inay ka guudhay naxariistii iyo danqashadii. Boqolaal ayaa abaari ugu le-anaysa gobolka, kumanaan ayaa daruufo la daaladhacaya, tiraba ma lahan inta ay cudurradu laayeen. Dhaqaale xumadu waxay gaartay heer sare, sicir bararkuna warkiisaba dhaaf. Hogaamintu waxaasba war uma hayaan oo waxaad moodaa inay maamulaan dalal horumaray, dadkiisuna aanay warba u haynin waxay ku sugan yihiin. Inta uu laamiga maro ama magaalooyinka ay aadka u horumariyeen gudihiisana ay ku daruufaysan yihiin dadku, sida lixda maamul magaalo wixii ka soo haray, ama marka aad laamiga dhinac uga degto, waxaadba odhan kuma noola dad nolol iyo jiritaan lala rabo, ee waxaad is odhan waxaa ku nool dad lala sugayo godkii aakhiro, sida ay u baaba'san yihiin, u dibdhacsan yihiin iyo sida ay horumar dhan kastaaba uga aradan yihiin. Deegaanada kale ee Itoobiya dadkiisu haba saameeya dhaqaale xumada ku habsatay dalkaase, haddana waxaa u heegan ah hogaamin bisil oo hoos u dhugata shacabkooda, kuwaasoo 90% ka warqaba hooyada daruufeysan iyo sicirka suuqyada, islamarkaana u jaangooya maciishada, kuwaasoo qiimo macquul ah ay dadku ku helaan adeeg kastoo ay u baahnaayeen. Dhanka kalena waxaa loo dhammaystiray dhammaan wixii ay u baahnaayeen oo ay dowladi ka tabayeen, sida biyo nadiif ah, isgaarsiintii, korontadii, caafimaadkii oo miyi iyo magaalaba wada gaaray, wadooyin iyo dhammaan wixii aadanuhu muhanayay. Xilliyada ay abaaruhu dhacaan ama cudurradu dilaacaan ama sidoo kale ay fatahaaduhu yimaadaan, waa kuwa dhexda u xirta oo dadkooda ugu yaraan samata bixiya, ka horna sii sameeya ka hortag looga gaashaamanayo afooyinkaasi dabiiciga. Deegaan halkan ah waa Soomaalidee, hogaamintiisu waxaaba loo xushaa maalmo yar ayaad joogaysaane kasii faraqabsada, cid aan ehelkaaga ahaynna yaysan quudan, cid kalena yaysan diirnax idinka gelin, damqashana warkeeda dhaaf. Cudurradu markay boqolaal u leedaan ayay hurdadu ka kacaan. Abaaruhu markuu fara kulul saaro shacabka ayay ororod bilaabaan. Aafooyinka dabiiciga ahna markuu yimaado ayay mashaariicyo kaga dhex raadsadaan, kuwaasoo u kala tartama hay'ado caalami iyo kuwo NGOs ahba sidii ay dhaqaalo uga heli lahaayeen. Xafiisyada heer deegaan waxaa sanad kastaaba lagu qalabeeyaa malaayiin bir, kuwaasoo ay ka baahan yihiin dadkiisii. Sidaasoo ay tahayna way adag tahay in mas-uulkii ama wasiirkii xafiiskaasi qalabeeyey 2 saac oo xiriir ah uu ugu shaqeeyo uguna adeego dadkiisa. Wayna adag tahay in si dhib yar lagu helaa mas-uulkaas. Waxaase badanaa laga helaa goobaha nasashada ama hoteelada, halkaasoo lagaga soo saxiixo wixii ay rabeen shacabka. Waxaana heli kara keliya kuwo lasoo diray ama soo dhex maray shakhsiyaad ay isku fiican yihiin, iyadoo inta badanna aysan haleeli karin dadka shacabka ah iyo dadka danyarta ah ee ay howli ka soo gashay xafiiskaasi. Xilliyada ciidaha, Ramadaanta iyo wixii la halmaalaa deegaanada kale Itoobiya, waxaa waajib ah in mas-uulku ka warqabo shaqaale hoosaadka xafiiskiisa oo mushaar yar bishii qaata, kuwaasoo ama mushaarka loo laba jibaaraa ama loo sameeyaa kab ay maalmaha farxadda ku kabtaan noloshooda. Deegaanka Soomaalida iskaba dhaaf kab la siiyee, xitaa mushaarkiisii oo lagaba yaabo bisha bilowgeeda inay usoo dhici lahayd ayay kadib dhigaan oo bilooyin kadib siiyaan, waaba haddaysan ka cunine, sida degmooyinka qaar ay sameeyaan. Intaas waxaa usii dheer shacabka dhaca joogtada ah ee ay ku hayaan Amxaaro dool oga timid Gondor iyo Goojaam, darees ciidanna u xiran, kuwaasoo dhexda u gala wixii yaraa ee ay bishaasoo dhan quudan lahaayeen shacabku. Shabakado Amxaaro iyo Oromo isku xiran oo gebiba la wareegay ganacsi hoosaadkii iyo suuqyadii khudaarta, dowladduna aysan ka tallaaba qaadi karin. Ganacsato dhiig miirata ku diir ah Soomaalida, balse aan dareen naxal lahayn, maciishadana ku qaaliyeeya iyagoo xiriir hoosaad la leh xafiisyada qaybtood. Intaasi iyo in kaloo badanba way haysataa shacabka deegaanka Soomaalida. Dareenkoodana kuma cabiri karaan dibadbaxyo nabadeed oo birta laga aslin, xabsina wuu sugin. Waxayse dantu ku qasabtay inay iska hogtaan, halkaasna ku sugaan geeri aakhiro, ileen nolol lama rabta Itoobiye, iyaguna iska qaadi waaye reeryadee.